Good morning, everyone. It's 7 a.m. at sea. I just ended my night shift an hour ago, and it was quite a hectic one because we had two situations where the risk of interception starting was quite high because our mothership Alma was being circled by a unidentified Navy ship, and at one point we completely lost connection to Alma. So in other boats we did our interception drill. We took our life jackets, prepared our phones to be thrown, and our passports out. But it turns out to be a false alarm, and Alma was not boarded and no boat was boarded, so no interception happened at any boat right now. Now the sun is up. Interception is less likely during the day, but it's still possible. But if it doesn't happen today during the day, it's highly likely it will happen tonight.
Wadamada dadku ay kasoo jeedaan, daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca bidixda ee korona aynu ka bilowno, Czech Republic hal qof ayaa ka socda, Denmark sida oo kale, Jarmalka waa 19, dowladda dalka Netherland waa 10 weeyaan, Belgium 4, UK 15, Republic of Ireland waa 16, Luxemburg waa hal qof, Switzerland waa 19, Faransiiska waa 33 qof, Spain waa 49 qof, Talyaaniga waa 48 qof, Bortuqiisku waa 4, Morocco waa 7, Mauritania waa 1, Algeria 17, Tunisia 28, Brazil 14, Uruguay 2 ayaa ka socota, South Africa 7. Dhinacan kalean usoo noqono, Maraykanka 22, Mexico hal ayaa ka socda, Colombia 2 ayaa ka socota, Argentina 3 ayaa ka socota. Waa meelihii xalayto ay dabadbaxyada waaweyn ay gelgeleen, sida dalka Colombia oo kale, Spain oo kale. Talyaaniga waxa ay ku dhawaaqeen mid ka mida ururada shaqaalaha midkooda ugu faca weyn, waxa ay ku dhawaaqeen dabadbax noociisoo kale aan la arag. Maalmihii lasoo dhaafay ayay Talyaanigu u xirnaa, haatan tan lagu dhawaaqayna waa kasii daran tahay. Waayahay, New Zealand 3 ayaa ka socota, Australia 6 qof ayaa ka socota, Indonesia hal qof ayaa ka socda, Maldives sidoo kale hal qof, Cumaan hal qof, Bakistan 2 qof, Malaysia 17, Jaban hal qof, Baxrain 2, Kuwait 3, Jordan 3, Turkiga 56 qof ayaa ka socda. Greece iyo waad ujeedaan ilaa iyo Lithuania. Finland kor haddii aynu eegno, waa meesha gabadha Soomaalida ay ka socota ee Shifa la yidhaahda ee yarta, sida dad Brit Somali TV la soo xiriiray ay noo xaqiijiyeen, waa Finnish weeye gabadhaas, dalkaas ayay kasoo jeedaa. Poland 3 weeye, Sweden waa 10, waad arkaysaa, Norway 6, Croatia sidoo kale. Intaas oo wadan ayay ka yimaadeen. Waa 497 qof weeyaan dadka maraakiibtan saaran ee markaas caalamka isaga kala yimid, isla mar ahaantaasna doonaya in ay markaas ay siijkaas ama isbaaradaas ay qaadaan oo ay markaa dadkaas ay la gaaraan raashin. Qaar ka badan, qaar ka mid ah waa la joojiyey, gacanta ayaa lagu dhigay, ciidamada Israa'iiliinta ayaa hadda haya. Waxaa kamid ah Greta Thunberg ayaa kamid ah gabadha Swedishka ee markaas ahaan jirtay bay-adda u ololeyn jirtay, caanka welina u ololeysa, qofka ugu caansan ee ku jirana ah. Laakiin ma kala dhacaan, qadiyadda ayaa midaysay, laakiin iyadu way ka caansan tahay. Waana markii labaad ee ciidamada Israa'iiliintu ay gacanta ku dhigaan.